Sharma Boy cid ku haysata rapper ma leh. Sharma Boy xagga rapka hadday noqoto, annaga qabiil iyo waxaa kama hadlayna. Labada nin baan ka hadlay, labada nin baa ilmadeerada dhalasho way xigaan labaduba, laakiin waxaan ka hadlayaa rapper of 2024 baa laga hadlayaa. War Sharma Boy, Sharma ka Sharma cid ku haysata ma leh, laakiin wuxuu ku xumaaday inuu ninka sida kale u duqeeyay ahayde inuu yidhaahda seedima tihide dumaashibaad ii tahay. Hadalkaa wuu ku gafay Sharma Boy, hadalkaas wuu ku gafay. Ma fahantay? Seedinimada inuu xeeriyay ahayd. Seedi bay nimankan isku yihiin oo nimankan hala kala gaadho. Sharma Boy iyo Ilka Case waa nin Majeerteena iyo nin Ogaadeena. Majeerteen iyo Ogaadeenow, in badan baa isleeleefteen, in badan baa tidhaan waxaan isla nahay Daarood, in badan baa tidhaan waxaan isla nahay D5, in badan baa tidhaan waxaan isla nahay Kablalax. Kablalaxnimadiina hal arko. Car labadaa nin ee rapperka ah kala qabta. Bal labadaa nin ee rapperka ee isku xiniye siibtay intayna gacan iskula tegin, isku magaala haddana degan yihiin nimankaasi, meel bay ka wada shaahayaan, way isku og yihiin, hadda isballansan kalaan. In badan baad Daaroodoo isdhuuqdhuuqdeene oo tidhaahdeen waxa weeye annagu markaan reer hebelna annaga isaga maxaa naga galay reer hebelkiina wareedhaha may maqashaan. Marka waxaa idiin sheegayaa Sharma Boy iyo Ilka Case waa la isku siibtay. Kablalaxow, Kablalaxow, waxba ha isdhuuqdhuuqina waxba. Aniga Kablalaxow xaggan baanu iska dhuuqi iyo xaggan baanu iska maxayn iyo xaggan aanu iska keenayna, aniga waxba igama gelin. In badan baa isdhuuqdhuuqdeen. Labadaa nin hala heshiisiiyo, labadaa nin gartooda hala galo. Waa laba ninoo isku seediyaa gabdhaha meesha ku jira, waa laba ninoo isku magaalo degan, waa laba ninoo ilmadeera. Waxba ha u kala helhelinina. Waxaan arkaya dad badan oo qolo soo furtay oo waxa weeyaan Xuseen baa gooda ah, Il Sharma Boy baa gooda. War labada ninba waa laba nin oo dhalinyar oo rapper ah, ma fahanta? Halkay maraysa fiiri, aad ila dhegeyso, ila dhegeyso aad halkay marayso, halkay maraysa ila dhegeyso. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Sug, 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 sug.
Yaan lagaa dareemin, yaan lagaa dareemin, waa dantay, yaan lagaa dareemin, waa daashay, yaan lagaa dareemin, odaga waashay, yaan lagaa dareemin, waa maseertay.
Inta kale oo dhan heesta waan soo fahmay. Waxaad ka mid tahay shanta gabdhood ee Abti Cali. Shanta gabdhood waa aya marka? Bal shanta ii macneeya, ha ku yar celiyeyso.
Sana jirta miyay kula tahay? Waa i dhali karta, haddana waa i baryi rabtaa. Codkayga weyn naga waa ku duldhima rabtaa. Sharma waa qaran, adna qabiil baa ku faantaa.
Shanta gabdhood ee Abti Cali yaa shanta waxaad ka mid tahay shanta gabdhood ee Abti Cali. Shanta oga D5 la soo qoraya. D5 dee abti maahe isaga. D5 saa ka dhashay Sharma Boy ma odhanaya shanta gabdhood ee Abti Cali. Bal sug hadda.
Seedi ah, sacadan laga bilaabo waxaa tahay dumaashi adiga lagu qabaa.
Yaa rap hadda maan dhegaysanaa marka? Halkay maraysaa imika marka? Hadda halkay maraysaa? Waxaad ka hadashay buu yidhi seedi iska daaya, hadda laga bilaabo waxaad tahay dumaashi, adiga ayaa lagu marsa. No, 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 no. Halkaasa ku joojinaya. Anu inta ka dambaysa maba waxa weeyaan wax aan dhegaysan karayo oo igu socdo maahaba. Dee ma laba nin oo labadii nin ugu raabsanaa, ugu rappersanaa oon dhegaysan jirnay oo gudinta iskula baxay oo waxa weeye af oo waxa weeye galka toorida ka soo saaray baan anu dhegaystaa hadda. Hadda ma waxaan dhegaystaa baasha waan dhegaysan lahayn haddii xagga dumarka iyo xagga iyo naag baa tahay iyo anaa ku naageeyo waxaas haddaan u kacday. Hadda meel xun bay maraysaa laba nin oo isku seediya oo maanta halkaa maraya sheekadoodu. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, haddaa oday tihiin, Majeerteenow iyo Ogaadeenow, haddaa dad odayaal oo ugaasya oo dhaqameedyo aad leedihiin, dagaalkan culus ee Maraykanka ka bilaaba, wallahi kii Afrika loo taagi lahaa, Maraykan bay imika ka xiratay. War Maraykan aan ugu dirina. War meeshaas anaa hadda u socda. War meeshaas niyahoon waxa weeyaan nolol baa wax dadkii nolol ba meesha ka raadsanayaan. Dad baa nolol ka raadsanaya oo isbeddel ka raadsanaya Soomaaliya iyo dowladihii kusoo dhex gogo'ay iyo dadka gumaysigii iyo qalalaasihii iyo boorkii. Nolol baa meesha laga raadsanayaa, noloshaa nagu dirina. War yaa niyaho alla yaqaana. Hadda xaggeen tagnaa marka? Ilka Casaawe marka, Ilka Casa od maxaad ka hadashay? Ilka Casa suu hadda, Ilka Casa Qays hadhow way oranayaan cadaalad maaha oo xagganaa sidan iyo xagganaa sidan. Anugu waa necbaa dadkan hadhow reer commenti kala niikinaya. Sug, Ilka Casana aynu geynay, waynu isul taagaynaa. Mid kastaa wuxuu yidhi rapper hadday noqotana waynu kala qiimayna. Wallahi buul baan tuuraya, wallahi buul baan tuuraya, buul baan tuuraya. Yaa rappersan 2024? Adeer Sharma Boy faraha laga qaado, rapper weeyaan wallahi ninkaas. Ilka Case rapper buu ahaa, laakiin waa goorma? Waa last 10 years, 10kii sano u dambeeyey asagaa arlada haystay. Ilka Casow, in badan baan ku daba taagnayn heesahaaga, in badan baan dhegaysanaynay, in badan baa inaad heesahaaga Ilka Casow dhegaysanaynin. Nin rapperaa tahay, nin legendaa tahay, laakiin cumaamadda kan yar waad siisayba hore baad libinta ugu qirto. Waxaad tiri rapper haddii laga hadlo wakhtigan la joogo waa isagaa tiri. Labada nin midna libintu qiray. Hadda fiiri fiidyada internetka dhex yaalla.
Sharma Boy wuxuu yidhi ninka waddankana soo geliyey ee sagxadda noo fariisiyey waa Ilka Case. Ilka Casena wuxuu yidhi wakhtigan haddii laga hadlo rapper waxa weeyaan buu yidhi waa ninka la yidhaha Sharma Boy. Labadana waa isu qireen iyaguba ya ayagaa isu qiraybo, ayaga ayaa isku qiray. Midna wuxuu qiray inuu isagu soo geliyo dhalinyartan, uu gacanta u fadhiisiiyey, uu maanta waxa weeye kor u qaaday, uu shout out fiican u sameeyey. Oo Ilka Case wuxuu qiray, Sharma Boy wuxuu qiray inuu Ilka Case yahay rapper kasta oo nicnicda haya inuu sagxadda u fadhiisiiyo, shout out u sameeyo, waddanka soo geliyo, internetka u fadhiisiyo, gacan YouTube u fadhiisiiyo, wax walba loo kala kiciyey. Laakiin Ilka Casena wuxuu ka daba qiray Sharma inay cumaamadiisa aan la qaadan karayn. Horta saa u kala haysta Soomaaliya, labada nin iyagaa isu qiraba, idinku aad ku kala dhex jirtaan, kala niikinaysaan, Boqor Sharma, Boqor Ilka Case aad soo kala qoraysaan, ayagaa isu qiraba rapper haddii la dhaho. Buulna waa idiin tuurayaa. Okay, halkaa markay marayso, buuq ma rabo, hadal ma rabo, buunbuunis ma rabo, in la i baryo. Okay. Horta labada nin anu rapperkoodaan idin kala sheekaynaya, in yar baanu ka fahmay. Ilka Case wuxuu ka hadlaa rapperka adduunku, rapperka adduunku dhegaystaa, rapperada adduunka ayuu dhegaystaa. Rapperada adduunka markuu dhegaysto, rapperada adduunka waxay isugu faanaan waa markab, waa shiish, waa Putin, waa kii kale ka soo horjeeday, waa Donald Trump, waa kii ka sii horreeyey. Waxay isugu faanaan waa raggaas awoodaha adduunka isugu faanaan. Ilka Case marka wuxuu soo dhegaysanayaa awoodaha adduunka, raabasha adduunka sida u wadaan wax, kadibna tiim buu Soomaali nooga dhigaya. Sharma Boyna Soomaalidu saa u fiiriyey, wax alla waxay meega ku qaata TikToka uu dhex galay moogto, qol walbuu iska tegayaa, wuu iska tegaya, wuu iska dhegaysanaya, wuu iska dhegaysanaya, commentiguu iska qorayaa, halkan uu cabsi cabsi hebel iska qorayaa. Saacada kadib wax alla wixii buu soo ururayaa, bisla xaan ka lahaa waxaan yar, kii kaloo xaan ka lahaa, garyaqaanoo in yar xaan ku qaatay, xaggan dhuunqoyskii, wixii buu soo qaadanayaa. Sharma Boy waaba heesa caadiyaba, rag waa raaba. Halkuu Ilka Case uu ka dhagaysto raabasha adduunka, uu hadhow ka odhanayo markabkaan ridaa, anigu waxaan leeyahay xaggan, anigu madaafiicdaan kugu sii dayn. Madaafiicdu Soomaaliya ma haysatee. War Ilka Case ugaadi niyo madaafiicdii noo gaadi. Maakar yar baa iska soo baxay oo waxaa TikToka la dhex cararaya Xuseen Oji waxaanu maaga ku qaatay iyo Khaalid Mulla iyo Garyaqaan iyo waa la tegayaa, qolalkaa la iska hoos tegaya, waa la iska dhegaysanaya, dhegaysanaya, dhegaysanaya. Hadhow maxaa leeyahay maa taqaanaa? Dhuuntaan kuu qoynaa, libaax baan kuu dirnaa, xaggana sidana. Waaba wixii yaraaya TikTok, waa rapper, rap caadiya laga sameeyeyba. Dhegeyso adigu, waa tane. Hadda SCC ka haddaan idinku noqday berigii hore oo kale, labada nin, war labada nin hala kala qabto, labada nin. Ilka Casa haddaba dhegeyso, beenta baad moodeysaane. Ilka Casa dhegeysta. Inuu rapperada adduunka dhegeysto ayaan kuu caddaynayaa. Una Ilka Case Soomaaliya waxaan ma dhegeysto, TikTok ma dhex jira Ilka Case. Soomaalidan buuqeeda iyo meegeeda iyo ma yaqaana cilladaha. Hadda haddaan idhaha Ilka Case bislacay haddii lagu dhaha maanta wixii igu soo caya ma garanayo, because ima yaqaanba. Laakiin Sharma Boy wuu yaqaanaa. Sharma Boy hadda wax alla waxa TikTok laygula kaftame laygu caayo uu dabada usoo qabana oo heesa, dhib lama leh. Markaan dagaalka ku jira hadal ma rabo, buuq ma rabo, buunbuunis ma rabo. Soomaalida dagaal gasha xaggee joogtaa, Ilka Casow? Bal nooga jawaab. Dagaalkii Beder ku qaaday waa fiiri halkay marayso. Waa dagaalkii Beder, waa kii Putin, waa kii kale, waa kii Maraykan iyo udhexeeyey, waa dagaalkii saddexaad adduun, waa kii labaad adduunka, waa kii koobaad. Ilka Case adduunku ka hadlaya waxyaalaha adduunku soo dhegaystay. Waa nin joonarada iyo waxaan iyo dee ku weyn, waa nin dee dhul qurbaa intuu beri hore soo galay, uu Soomaalidan meegeeda iyo caydeedii iyo waxanba intuu ka dhexbaxay uu iska talaagay, uu ayar dhuuntaa ka xirto ayuu iska dhegaystaa adduunka waxyaalaha ka dhacaya, yaa ugu raabarsan adduunka, showgee ugu khatarsan, halkee wax silsilad laga kala furayaa, halkee caawa wax la iska gelayaa, siyaasigee adduunka haysta, wuu la socdaa. Okay, ilowsha dhowaa, faan badana, buuq badana, booto badana, intaasaa ugu roona odhan karnaa Sharma Boy way ku socotaa, sababtoo ah wuxuu ka hadlayaa xilligii uu Sharma Boy uu fanka ku cusbaa, uu Ilka Case iskarab taagay, waxa weeye ay heesaha isla qaadayeen, uu ka taageeri jiray, xitaa internetka fariinta u marinayey. Xilliga intaasoo kale waa la odhan karaa ilowsha dhowa, buuq badana, booto badana, intaasoo kale waa la odhan karaa. Remember, xasuuso, intaasoo kale waa la odhan karaa Sharma Boy bay ku socotaa. Laakiin wixii kale Sharma Boy kuma soconba. Haye, dagaalkii Beder, dagaalkii labaad ee adduunka, halkanaan sameeyey, Putin baan u egahay, Ruushka waxaan tuuraa kan shiishka, wax ayaa ka hadlay, wax ayaa isku haysta. Midda kale, Ilka Case waxaa lagaga khatarsan yahay, Ilka Case oo nasabkaad ka hadashay. Sharma Boy qabiil kama had. Anigu heesta Sharma Boy qabiil ma arkaynin, laakiin ninkan wuxuu ku dhex daray Nasabkayga waxay ka dhigan tahay. Okay, suga hadda halkaas iyadaan ku noqono. Waxay ka dhigan tahay heestan siduu ninkan u qaaday inuu Sharma Boy ka hadlay nasabiyad, inuu caayay oo qabiil wax, yacni uu isaga nasabiyadii wax ka saaray ku yidhi ama reerka matiida ama waxyaalaha noocaasa, laakiin maaha sheekada halkaas. Ilka Casa, Ilka Casa, Ilka Casa, Ilka Casa, haddii raabkiisaan si guud u qiimeyno, raab fiican buu qaaday, hees fiican oo qof lagu karbaashana wuu qaaday, laakiin wuxuu ka hadlay adduunka. Dagaalkii Putin buu ka hadlay, dagaalkii Beder buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay oo kale dagaalkii labaada adduunka, wuxuu ka hadlay madaxdii America say u kala horreysay, shiishkoogii, waxyaalihii hawada la isku marinayey, kii Kuuriya Waqooyi haystay, waaweynku ka hadlay. Soomaalida kama dhex Sharma Boy markaa muxuu sameeyey? Qolkii Garyaqaan buu soo dhegeystay, qolkii wuxuu soo dhegeystay waxa weeye Ubos, qolalkii buu soo wada dhegeystay meekaradu ka socdeen, qolkii Sakariyo Oji hoostuu soo dhegeystay. Markaa isaga marka muxuu ka hadlayba? Waxa la wixii ay Soomaali isku caacayaysay, miximixi iyo ciladihii raynta soo ururiyey, qof walba ciladiisii unbuu saarayba barteediiba. Dhegeysta marka, ruuxan waa balaaya de raab mar maba raadinayaba isagu joonaarba. Nin yaroo nin weyn dila ma aragteen? Waa wixii meega, waa meegii TikToka caadi, meegii TikToka ayaa raab lanooga dhigayba. Intaas sida loo dhegeysta Soomaalida, dhegeysta idinku. Sharma Boy waa balaayo wallaahi. Waa waxaan ku bilaaba markaan anigu hadlaya TikToka, ereyadaan ku bilaaba weeyaan lagaa dareemi hiidkaa ku gaaray waa ereyadii. Suga hadda dhegeysta. Soomaalidii baa lasoo dhex galay, caydii ay Soomaalidu lahayd baa raab laga dhigay. Sharma Boyn ninka la dhaha Ilka Casana adduunku dhex galay, wixii adduunku isku caayi jireen buu Sharma Boy ku caayay. Labadani waa kaaf iyo kala dheeri. Haye, midina raabaradii adduunku ka soo koobiyeeyey, midina tiktokaradii Soomaalidu ka soo koobiyeyeyba. Waaba isbasiid. Marka labadan iyaa cay kulul he, Soomaaliyaa ka cay kulul, cilaan ma marsan.
Islaan fulay kibir badan butada waxaa ku tahay caan garabkayga abakor waxaa ka masirta cadnaa marka xana.
Midda kale, Ilka Casow, taageerada waxaa lagaaga badan yahay oo maanta loo taageero badan yahay waa Sharma Boy. Waay Sharma Boy baa loo taageero badan yahay? Waay? Kow, waa nin dhalinyar ah oo dadkan wakhtiga TikToka ku jiro la socda, taas waa lagaaga taageero badan yahay. Ninkan wuxuu samaystay shacab dhalinyarta, qol walba u yimaadaa, anigaygana qolkayga yimaada, waa ku salaamay. Waxa weeye dhalinyartii uu hoos joogaa, waa la taageeraa, qolkiisu soo furtaa dhar dhar. Shacabkii dhalinyartii Soomaaliyeed wuu qabsaday Sharma Boy, maskaxdu ka qabsaday, waa la wataa. Kow, waxaa soo hadhay midda kale, Sharma Boy.
Waxaa u eg tahay habar cadaan waqtigayga ku jira waa ka xun tahay magacaan haya afqalooc allaxankan oo kala keen waabka noocba nooc dhanta iyo shirifanka cadiga ah kala sooc ereyadida casun abti sida dibqalooc 2 minute hortada cagadhiga ku alifay abo ina wacato aniga kugu kalifay dadka hortooda igu tiri waa iga badisay adodama ku kiciya garaba dul fadhisay video duub ana ku dhaxo ku labisay sida naag maseerta ciil darti waan ogahay murayada feertay Hollywood smile arka inay ka wareertay afka qarash ba ku baxay waayo way dhareertay suga sharmi ku dhegtay markay asoo wareegtay anoo ka.
Okay, Ilka Cas, Sharma Boy waa dhegaysateen. Iminka halkaasaan ku joojinaynaa horta. Sharma Boy wuxuu ka hadlay wixii Soomaalidu ay isku caayaysay, Soomaalidu iska dhex galay, uu soo dhegaystay. Ninka ciladihiisii uu yaqaanaa dee, personal buu yaqaanaa afkiisa iyo kolley dee ninba meelba wax lagu caayaaye, wuu iska soo fiirfiirsaday. Kadibna wixii Soomaalidu ay isku caayi jirtay ee meega ku qaadanaysay ayuu aayar soo qaatay, hees buuba ka dhigayba. Rag wuxuu ku leeyahay anaa kugu kalifay inaad wacata, kugu kalifay inaad wacata abwaan. Waxay ka dhigan tahay anigu abwaanba ma wacanine, halkan unbaan wax ka soo urursaday qalabkaygii, kadibna waan ku adeegsanayaa. Ilka Casana wuxuu is yidhi ninkan kula dee tartamaya waa nin rapper ahe, heese waaweyn soo qabo. Kadib muxuu ka hadlayba? Wuxuuba ku horreysiiyeyba dagaalkii Putin, wuxuu ku xigsiiyey dagaalkii labaada adduunka, wuxuu ku xigsiiyey Beder, dagaalkii Beder. Bal hadda meesha ka dhacas fiiri yaa fiiri. Sharma Boy wuxuu u adeegsanayaa dagaalkii Beder, dagaalkii Putin, dagaalkii waxa weeye labada adduunka, waxa weeye kim kala duwanaya Maraykan iyo soo qabsaday iyo Afrikadan dhexe. Hubkan uu adeegsanayo Kuuriyada Waqooyi. Bal fiiri meelahu ka hadlay Ilka Case. Looma baahna Ilka Case oo meelaha aad ka hadashay. TikToka soo gal, mantiyada iyo arrimahan fiiri, sida Sharma Boy meegaga fiiri, Sakariyo Ojiya dhegeyso, kadibna hees sameeniyaho naga daa abwaankan aad wacaysi iyo Putinkan aad ka hadlaysa. Haye, heesahan yarare. Okay, buul baa noo tuuraya Sharma Boy rapper, rapperka sanadka Sharma Boy mise Ilka Case? Labadaasaan tuuraynaa. Weliba anigoo u faraya Majeerteen iyo Ogaadeen fariin, waxaan leeyahay Majeerteenow, Majeerteen iyo Ogaadeenow, hadday kablo hadday taagan tahay Harti iyo Absame ama Harti iyo Kuumade, maya, Koombe iyo Kuumade ma ahayd, adigu Harti iyo Absame waa ka dhig waaye. Waan soo gelaynaa heshiiska iyo odayaalnimada haddaad nooga baahataan, laakiin waxaan oran lahaa Majeerteen iyo Ogaadeenow, odaynimadan iyo suldaannimada iyo ugaasnimada iyo islaamnimada aad wada wadataan annagaa isku kaya dhuuqdhuuqina markaad rabtaane, intaad isku tagtaan labadaa nina isku magaalada degan ee seediga isku ah ee walaalaha ah ee ilmadeerka ah.
Ee raabka isku tiriyey heshiisiiya inta ayna meel xun arrintani gaarin. Gabdhay ka xiranaysaa, meel xun bay sii maraysaa, dagaal la gacmeed baa dhacaya, jeel bay dadka qaar geli doonaan. Hadhow weynu ooyeynaa. Inta goori goorta arrimahan aan gaarno. Ilka Case weliba waa nin weyn, waana nin macquul ah. Haddii caawa lala hadlo oo afar nin oo ogaadayna ay la hadasho oo tiraahdo, "Walaalkayo, ma noo qabsoontaa?" Sida waxa weeyaan wax u socdaana waan aragnaa. Ilka Case inuu diida aniga ilama aha. Inuu odhanayo arrintaa maya, wallaahi ilama aha. Ilka Case nin xun maaha. Sharma Boyna waa nin dhalinyar ah. Iska daa Majeerteena, Soomaalida kaleba hadday wacdo inuu qabsoomi aan ogahay. La yidhaha, "Sharma Boyow, rapbarkayagii baa tahay, Soomaali baa ku wadata, annagaa ku wadan. Ninkaa aad maanta isla tirsanaysaana waa nin walaalkaaya. Meeshana dumar baa soo gelaya, caruur baa hadhow soo gelaysa, anu kuma dhalin iyo adaa dhalay iyo hebel baa kuu dhalaa soo gelaysa." Arrinta way soo xumaanaysaa. Ogaadeen iyo Majeerteenow, waxa weeyaan arrintaa gaadha.